Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Nisaa, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 43 ee min suurati Nisaa ayaynu joognay. Laqbadii koowaad ayaynu laqbaynay, macnaha wax ka midana waa sheegnay, macnahase maynaan dhammayn oo asbaabu nusuulka ku tacalluqaya aayadda maynaan wada sheegin, axkaamteedana wax kooban baynu ka sheegnay. Waxaynu sheegnay sabab nusuulkii ku saabsanaa xadiiskii saxaabadii casuumadda isugu yimi ee Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo ay ka mid ahaayeen. Wakhtigii khamrigu xalaasha ahaa ayay ahayd, dabeedna khamrigii la cabbay, salaaddii ay is yidhaahdeen tukada, Cabdiraxmaan ibnu Cawf la hormariyey oo uu salaadda tujinayey, qul yaa ayuha alkaafiruun inuu ku akhriyey faatixada dabadeed, dabeedna uu isku qalday. Qisada caynkaasay ku soo degtay aayaddu qaybta hore, laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluuna. Sababu nusuulkaasina waa saxiix, horena waa u sheegnay, darsigii inoogu dambeeyey waa ku sheegnay. Culamada qaar waxay ku fasireen oo taabiciinta qaar laga soo wariyey inay yidhaahdeen wa antum sukaara waxaa loo jeedaa sukru sharaabi ma ahee, waa sukru nawmi, idinkoo lulaysan oo hurda idin sakhraamisay, bimacnaa sidii wax sakhraansan shabbahaya ha tukanina. Laakiin sida sawaabkee jamaahiirta culammadu mareen waa in la yidhaahdo waxaa loo jeedaa sukru sharaab baa loo jeedaa. Waxaana caddaynaya sababu nuzuulkaa caddaynaya, lianna sababa nuzuuli qatciyu dukhuul fi laaya. Waayo qaacidadu waxay tahay sababu nuzuulku aayadda inuu soo gudagelaya waa qaci, ilaaba ilaa ka baaqan maayo, waa soo gudagelaya macnaheeda. Walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa taghtasiluu, idinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina salaadda ama mawaadicda salaadda. Mawaadicda salaadda haddii la yidhahdo waxaa loo jeedaa masaajiddaa loo jeedaa, waxaanay noqonaysaa min baabi xadfi lmudaafo, laa taqrabu asalaata ay mawaadica asalaati, meelihii salaadda ha u dhowaanina, waa meelaha salaadda lagu tukado masaajidda. Wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban ilaa caabirii sabiilin, idinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina mawaadicda salaadda ilaa caabirii sabiilin xataa taghtasiluu, qaar ka gudbaaya masaajidda inaad tihiin mooyaane. Caabirii sabiilin laba tafsiir baa ku jira, in la yidhaahdo musaafiriinaa loo jeedaa iyo in la yidhahdo caabirii sabiilin waxaa loo jeedaa mujtaazii tariiqin, qaar waddo ka gudbaya oo ka tallaabaya. Xadiis baana la soo wariyey, Ibnu Jariir waghayruhu ay soo warinayaan, xadiiskaasoo tilmaamaya in rag ansaarta ka mida ay ahaan jireen qaar albaabadoodu masjidka ay ku soo jeedaan, markaasaa janaaba haleeli jirtay. Janaabadu markay haleesho ayay biyo si ay u doontaan masjidkaa u dariiq ahaa albaabka masjidkay geli jireen, dabeedna xagga kaley ka bixi jireen si ay biyaha u soo qaataan. Markaasaa Ilaahay aayadda ku soo dejiyey. Ibnu Jariir atabari ayaa saas soo wariyey. Waxaanuu Ibnu Kasiirku odhanayaa isnaadkiisu waa calaa sharti Muslim, shardiga Muslim buu ku sugan yahay, bimacnaa sanadkaasoo kale Muslim wax waa ku wariyaa, waa saxiix ma cabbirin, waayo ragga oo Muslim wax ka wariyaa waa maraatib. Qaarna waxay taagan yihiin xagga markaa sare ee qimada ah oo inay yihiin rag siqaad ah oo siqanimadoodu buuro tahay, qaarna waxay yihiin duuna dalik. Cabdulcasiis ibnu Maxamed Addaraawurdi ayaa sanadka ku jira, ninkaana xifdigiisa waa laga hadlay, laakiin culammadu xadiiskiisa waa taxsiiniyaan, Muslimna waxbuu weriyey. Sidaasuu odhanayaa isnaadkiisu waa calaa sharti Muslim uu Ibnu Kasiir ku odhanaya. Wuxuuna odhanayaa waxaa quwaynaya xadiiska Bukhaariga ku soo arooray ee nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi sudduu kulla khawkhatin, albaab kastaba awda oo xidha, ilaa khawkhata Abi Bakrin, Abibakar yacni albaabkiisa mooyaane. Waxau Ibnu Kasiirku odhanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu garanayey inuu mas-uuliyadda guud ee muslimiinta uu qaban doono Abubakar, marka uu u baahan doono masjidka inuu in badan soo galo oo sidaa u baahan doono. Sidaas aawadeed baa nebigu sala allahu alayh wasalam ugu fasaxay isaga albaabkiisa in loo daayo inuu ku furaado masjidka, laakiin dadkii kale albaabadoodu masjidka ku furaayeen dhammaan wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam albaabada ha la xidho oo masjidka laga xidho. Yacani guryihii baa sidan oo kale masjidka ugu qabsan, markaa dabeedna waxa weeye ninba albaabbaa markaa gidaarkii masjidka uga furan, markaasuu albaabkaa intuu iska furo ayuu markuu saa u soo baxaba masjidku soo gelaya, masjidkiiyo gurigiisina waxba uma dhexeeyaan. Albaabka haddii la furo masjidku soo gala, waa gidaarkanoo albaabadii ku furan yihiin. Nabigana sala allahu alayh wasalam albaabkiisu sidan oo kaleu masjidka ku ahaa oo uu masjidka ku furaa.
Saxaabadii kale ee uu masjidka ku furraa albaabadoodu ku furaayeen wuxuu uhi dhammaan ha la wada xidho Abubakar mooyaane. Abubakar albaabkiisa ha la baaqi yeelo. Sababta loo baaqi yeelayaana waa inuu xilka guuda muslimiinta qaban doono oo uu in badan u baahan doono inuu masjidka soo galo, waayo maamulka meesha laga maamulaya muslimiinta waxay ahayd masjidka ayay ahayd. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa ama xadiiska kale la soo wariyee sheegaya sudduu kulla khawkhatin ilaa khawkhata Caliyin, albaab kastaba awda albaabka Cali mooyaane, sunanka qaarkood soo wariyeen waa khata oo kaasi ma sugna. Ee xadiiska sugan ee Bukhaariga ku sugani waa in kii Abuubakarun la soo reebay. Marka xadiiskaasina waa quweynayaa buuhi. Calaa haadaa marka lagu socdo caabiri sabiilin waxaa laga qaadanayaa ruuxii janaabada qabay masjidka haddii aanu ku nagaanayne uu markaa xaggaa ka soo gelayo xagga kale uga baxayo oo bees markaa degdeg uga gudbayo inaan dhibi ku sugnayn, wax dhibi inaynay ku sugnayn ayaa laga qaadanaya. Labada tafsiire caabiri sabiilin ku sugan oo in la yidhaahdo musaafiriina iyo in la yidhahdo mujtaazii tariiqin, Ibnu Jariir atabari wuxuu arjaxayaa in looga jeedo mujtaasii tariiqin, qaar waddo ka tallaabayo oo waddadii masjidka ka gudbaaya inay tahay, sidaasuu arjaxayaa. Wuxuu odhanayaa waayo musaafirka markaa waxaa lagu sheegay aayadda inteeda dambaa lagu sheegay. Musaafirkii maadaama gaar loo sheegay, xukum kaloo musaafirka aan ahayn in caabiri sabiilin lagu tilmaamayey ayaa arjaxa buu odhanaya. Wa in kuntum mardaa aw calaa safarin, musaafirkii halkaasaa lagu sheegay. Marka laba macnoo kala duwan in lagu kala xambaaro ayaa awlaysan oo isku macno aan lagu xambaarin. Aan la odhan caabiri sabiil waa musaafirka laftiisii aan la odhan. Nagaanshaha masjidka lagu nagaado, ruuxii janaabada qabay inuu masjidka ku nagaado, jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin ma bannaana. Waana sida ay ku tageen saddexda imaam, Abuu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici ay ku tageen. Imaam Axmed isagu masaladaa waa khilaafay oo wuxuu yidhi kii janaabada qabay hadduu soo weysaysto masjidkii waa ku nagaan karaayo waa ku sugnaan karaa. Waxaana la soo wariyey aasaar saxaabada qaarkood ah. Cataa ibnu Yasaar oo taabiciinta ka mid ah wuxuu yidhi saxaabadu waxay ahaan jireen hadday janaabo qabaan marka aynay maydhanin qaar soo weysaystay ahaan jireen, dabeedna intay soo weysaystaan bay masjidka iska fadhiisan jireen. Saxaabada caynkaa samayn jirtay buui. Cataa ibnu Yasaar baa odhanaya waxay fadhiisan jireen masjidka wahum mujnibuun, iyagoo janaabo qaba laakiin soo weysaystay bay masjidka fadhiisan jireen. Amaa xadiiska la soo wariyee sheegaya laa uxillu lmasjida lixaa'idin walaa lijunub, masjidka u xalaalayn maayo mid janaabo qaba iyo gabadh caado qabta toonna. Xadiiska Ibnu Kasiirka laftiisa iyo culamo kaleba waxay caddaynayaan inuu daciif yaho aanu ansixin oo sanad ahaan uu daciif yahay. Culamada qaarkoodna way kala duween gabadhii caadada qabtay iyo ruuxii janaabada qabay, oo waxay yidhahdeen gabadha caadada qabta dee waxbaa kaga dhici karo, najaas baa kaga dhici kartaa. Marka maadaama najaasi kaga dhici karto iyadu yaynay masjidkii markaa soo gelin, laakiin ninkii janaabada qabay waa ka tallaabi karaa, waa ka gudbi karaa. Yacni marka ayay yidhaahdeen jumhuurku, oo haddaanu ku nagaanayn halkaa ka soo gelayo xagga kale uga baxayo, yacni waxa weeye taasi waa u bannaantay. Imaam Axmedna waxaa buu leeyahay hadduu soo weysaysto waabuu iskaga nagaan karaayo wuu iska joogi karaa, saasuu leeyahay. Saxaabadii qaarkoodna waa taa loo tiiriyey. Ilaa caabiri sabiili waxaynu soo naqlinay weji ku saabsan ilaada in la yahay waa bimacnaa khayru. Waa jiraa wejigaasi, laakiin marka la yidhahdo ilaadu waa bimacnaa khayru, markaa xaal laga dhigi maayo, sifaa laga dhigaya. Haddii kaley xaal noqonaysaa min acammi alcilal. Oo idinkoo janaabo qaba ha u dhowaanina salaadda ama mawaadicdii salaadda, ama mawaadic ha la qadaro, ama meeshii salaadda salaad ha lagu magacaabo oo majaaz ha noqoto. Meeshii salaadda haddii salaad lagu magacaabo waxay noqonaysaa tasmiyatu alxaalli wa iraadatu almaxalli. Waxa la yidhaahdo in xalliga la sheego meesha ku sugan, maxalka laftiisana loo jeedo. Sidaa marka lagu socdo umaba baahna taqdiir la qadaraayo mawaadic. Waxay leeyihin meeshii salaadda ayaa salaadda lafteedii lagu itlaaqay, salaadduna waa xaalligii meesha ku sugnaanayey ee ku dhacayey, waxaana loo jeedaa meeshii uu ku dhacayey salaaddu ka dhacaysay baa loo jeedaa. Ama sidaa ha la yidhaahdo waa tasmiyatu alxaalli wa iraadati almaxalli ha la yidhaahdo, ama ha la yidhahdo min baabi xadfi almudaaf. Kii la yidhaahdaba Waxay noqonaysaa idinkoo janaabo qaba salaadda ha u dhowaanina ama mawaadicdii salaadda ha u dhowaanina, xaal axwaasha ka mida, ilaa caabirii sabiilin, xaalaa waddo ka tallaabaysaan mooyaane, oo dariiq markaa aa ka gudbaysaan oo xaggaa intaa ka soo gashaan xagga kale uga baxaysaan, aydan ku nagaanayn, xataa taghtasiluu, ilaa aa ka maydhanaysaan, ha u dhowaanina xataa taghtasiluu. Laa taqrabuu bay ghaaya u tahay, ila waxay ka dhigan tahay walaa taqrabu salaata junuban, macnuu saasuu u dhacaya marka dambena. Haddii la yidhahdo ilaadu waa bimacnaa ghayru, waxay noqonaysaa sifo in laga dhigo, walaa junuban ilaa caabirii sabiilin ay muqiimiina ghayra macduuriin. Haddii la yidhahdo waxaa laga tilmaamaya xaggii safarkii, yacni markaa saasay u dhacaysa. Aayadda waxaa kaloo ku sugan sabab nuzuul kalaa ku sugan. Sabab nuzuulka kale wuxuu yahay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu waxay ku sugnaayeen safar bay ku sugnaayeen. Iyagoo safar ku sugan ayaa Caaisha waxa ka lumay waxay isku qurxinaysay oo qoorta sudhan jirtay ayaa ka luntay. Markaasaa waxay u malaysay meelay fadhiisatay inay ku soo ilowday oo ay kaga dhacday waxaas. Saxaabadii qaarkood baa loo diray, markaasaa lay ordoo doonoo bal meeshii ka soo baadha inaad ka heshaan. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisuna halkii bay iska sii joogeen, afraaddii loo diray mooyaane. Xilligii salaadda ayaa soo gashay, meeshuna meel biyale ma aha, meel biyale ma aha. Abubakar baa lagu yidhi inantaadii baa dadkii xabistayoo rasuulkiiyo dadkiiba meeshan aan biyahaba lahayn dadkii ku negaysay oo ku xabistay. Abubakar baa inantiisii inuu canaanto maago ayuu u soo baxay. Maxaad caynkaa u samaysay? Waa dadka meeshan ugu xabistay, dadka maxaad meeshan ugu xabistay? Abubakar wuxuu yimi bay tidhi iyadoo nebigu sala allahu alayh wasalam dhabtayda uu ku hurdo oo uu barkaday dhabtayda oo aan fadhiyo ayuu Abubakar u yimi. Markaase waxay tidhi marba waa i gujiyaa, maxaad sidaa u yeeshay? Isma dhaqaajiyo waan is adkeeyaabay tidhi si aan nebigu u toosin sala allahu alayhi wasalam ayaan is adkeeyaabay tidhi. Markii dambea nebigu toosay sala allahu alayh wasalam. Biyihii markii la waayey baa waxaa soo degtay aayaddan tayamumka, falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban, ciidda ku gegabaysta u qasta oo ciiddaa ismarmariya, wejiga iyo labada gacmood mariya. Saxaabada qaarkood markii dambe waxay ku yidhaahdeen Abubakar, maa hiya biawali barakatikum ya aala Abi Bakrin, barakadiinnii ugu horraysay ma aha tani reer Abubakarow. Bimacnaa sababistii aan meeshan bilaa biyaha ah aan nagu nagayseene sababta idinku u ahaydeen khayr baannu ka hellay. Oo khayrkaannu ka hellay waa maxay? Waxaannu ka hellay dee markaannu biyo weyno inaannu ciiddaa isticmaalayno, ku tahaaro qaadanayno oo tayamum la imanayno oo gegabaysanayno, taas ayaan markaa ka hellay. Usayd ibnu Xudayr markaa wuxuu ku yidhi maa hiya biawali barakatikum yaa aala Abi Bakrin, barakadiinnii koowaad ee ugu horraysay ma aha reer Abubakarow, barakooyin ka horreeyey ayaannu sababtiinna ku hellay. Sidaas ayuu ku yidhi. Xadiiskaasina waa saxiix. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye sabab nuzuul ay u ahayd qisadaasi aayadda qaybtan dambe ay u ahayd ayaa laga qaadanaya. Marka saddex sabab nuzuul baa ku kala tacalluqa, awalka iyo dhexda iyo aakhirka. Raggii loo diray inay doonaan shaygii ay weyday ee isku qurxinaysay Caa'ishi qilaadadeedii way soo noqdeen iyagoo faramadhan oo waxba soo waayey. Markay soo noqdeen oo yidhahdeen waxba soo weynay, ayaa waxaa la doonay in layska tago. Halkiibaa markaa waxa weeye tegitaankiibaa la doonay in la guuro. Tuluddii baa la kiciyey oo hoosteedaa laga helay. Sow tuluddan geela ah ee rakuubka ahayd ayaabaa ku fadhiday oo meeshan bay ku dhacdayba. Taa lafteeda waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam wixii aan loo waxyoon inaanu qaybka ogayn oo ka warqabinee dadka kala mid yahay ayaa laga daliishanaya. Waayo nebigu ma odhan sala allahu alayh wasalam halkaa ka doonaysaan ma jirto, halkanay taallaa ma odhan, mana ogaanin inay halkan ku sugan tahay ilaa tuludda la kiciyey oo dabeed la arkay. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Rasuulkuna qadarkaa loo waxyooday keligii uu ghaybka ka og yahay, wixii kaloo cilmiga ghaybkaa dadkuu kala mid yahay waxaan loo waxyoon. Oo rasuulku sala allahu alayh wasalam waa bashar, kaana basharan min albashar. Caaisha waa tii tidhi bashar basharka ka mida buu ahaa, waa tii sidaa tidhi. Fadaa'il ilaahay waa ku gaar yeelay, khasaa'isna waa siiyey, laakiin wax kastoo ghayba inuu og yahay ma ahayn. Saas aawadeed baa markay gabadhii tidhi wa fiina nabiyun yaclamu maa fii gadin, ayuu nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam laa yaclamu maa fii gadin ila allah. Waxaa nagu jira ayay tidhi nebi og waxa berri dhici doona.
Markaasaa nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, ma oga waxa berri dhici doona Ilaahay mooyaane cid kale ma oga. Tayamumka ama gagabaysiga waxa keensada in ama biyo la waayo, ama biyihii waa la hayaaye waan la isticmaali karinoo xanuun oo kaleaan loo isticmaali karin, ama qabow daran oo kaleaan loo isticmaali karin. Biyihii in la waayey tayamumku waa ka imanaya. Falam tajiduu maa'an fatayamamuu. Culammadu waxay yidhahaan waxaa laga qaadanayaa in ruuxa ay saaran tahay dalab inuu doono oo raadiyo biyaha, biyihii inuu dalboo doonaa inay saaran tahay. Waayo falam tajiduu maadaama la yidhi waa in dalab meesha yaallaa oo biyaha la raadinayaa la doonaya. Midda labaad waxay tahay haddii biyihii la hayo laakiin xanuun daraaddeed aan la isticmaali karin, markaana waa la gegabaysan karaa. Aayaddaynay ku sugan tahay wa in kuntum mardaa. Maradka ama xanuunkaasi waa xanuun aan biyaha loo isticmaali karin, oo haddii biyo loo dhoweeyo xanuunkaasi waa ka sii daraya ama waa ku siyaadaya. Waxaa kaloo la mida haba caafimaad qabee biyihii hadday aad u qabow yihiin, wuxuu ku diirsaday iyo waxbana aanu haysanin ama wakhtiguba aanu ku simaynin inuu biyo diirsado, qabowgaasina taydhaaf yahayoo uu u badinaayo dhib weyni inay ka soo gaadhayso, ama wadnuhuba istaagayo ama dhiigguba fadhiisanayo ama xubnaha qaarkood qallalayaan iyo wax la mida. Kii xanuunku hayee xanuunku ku siyaadayey haddii gagabadii loo sharciyeeyey, kii aan xanuun hayn ee xanuun biyahaasi u sababayeen in gagabadii loo sharciyeynayana waxay noqonaysaa iyaduna mid la mid ah. Waxaa kaloo u daliila xadiis gaaray leedahay oo ku soo arooray mas'alada. Waa xadiiskii Camr bnulcaas. Nebigu sala allahu alayh wasalam ciidan sariye ah oo gaalada markaa xogogaal markaa u soo noqonaya oo gaalada warkoodii soo ogaanaya ayuu nebigu markaa diray. Sariyada mar waxaa loo diraa inay soo gaadeeyaan ciidanka gaalada oo gaadaa loo diraa. Marna waxaa loo diraa sahan baa loo diraa gaalada la soo sahminayo. Ciidankaa sariyada ah wuxuu nebigu mas-uul uga dhigay sala allahu alayh wasalam Camr bnulcaas. Camr bnulcaas oo sidii ku maqan, habeen dhaxan badanna ay taho aad dhaxantu u daran tahay, ayuu habeenkii isku ixtilaamay. Maydh baa ku waajibto, inuu janaabo ka maydhaa ku waajibtay. Biyihii waa hayey Camr bnulcaas, laakiin wuxuu is yidhi haddaad maydhato waabaad dhiman doontaa, qabowgu siduu u darnaa daraaddeed. Camr bnulcaas waa gagabaystay. Intuu gagabaystay ayuu asxaabtiisii tujiyey salaaddii subax. Nabigaa loo sheegay sala allahu alayhi wasalam markii dambe ay noqdeen. Markaasaa nebigu ku yidhi, yaa Camr, asallayta biasxaabika wa anta junub? Ma waxaad tujisay asxaabtaadii adoo janaabo qaba? Adoo janaabo qaba miyaad tujisay? Markaasaa Camr bnu Caas wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, innii samictu Allaha yaquul walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Waxaan maqlay Ilaahay oo odhanaya walaa taqtuluu anfusakum, ha dilina nafihiinna, ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuxuu idin ahaaday mid idin naxariis badan buu idin ahaadaye, nafihiinna ha dilina. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam qoslay, waxna kuma odhan, baa dhoolla caddeeyey. Xadiiskaana culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa xadiis xasan oo nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugan. Marka xadiiskaasina wuxuu caddaynayaa haba caafimaad qabo qofkuye haddii qabowgu aad iyo aad u daran yahay oo uu khatar ka baqayo biyaha qabowi inay u sababaan, oo ama markaa dhiigguba istaago ama wadnuhuba istaago ama xubinaba ay qallasho iyo wax la mida, xaalka caynkaasa biyihii inaanu isticmaalayne ka gagabaysanayo ayaa xadiiskaasina ku tusinaya. Wa in kuntum mardaa aw calaa safarin, safarka waxaa si gaara loogu sheegay wuxuu madinno iyo loo filaan u yahay in biyo la waayo, oo marba haddii socdaal iyo safar lagu jiro biyo in la helaayo looma badna, biyo in la helayo uma badna. Aw jaa'a axadun minkum min alghaa'iti aw laamastum annisaa'a. Marka xadaska kii yaraa, xadasul asghar iyo xadasul akbar baa labadaba lagu tilmaamaya meesha. Mawdican labadaba waa lagu sheegaya. Xadasul asgharkii waxaa laga tilmaamay aw jaa'a axadun minkum min alghaa'iti, meesha lagu xaajo guto midkiin uu ka yimaado, waa xadasul asghar. Aw laamastum annisaa'ana waa xadasul akbar. Halkaa waa inagii habeenkii dhoways sheegnay markaynu laqbaynaynay laba tafsiir inay ku jiraan aw laamastum annisaa, in loo jeedo aljasu bilyadi, in gacanta lagu taabto, waana sida Ibnu Cumar waghayruhu ku fasireen, Shaaficina qaatay, iyo in la yidhaahdo aw laamastum annisaa waxaa loo jeedaa aljimaac.
Galmadaa loo jeedaa, waa kinaaya, waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas waghayruhu ay ku fasireen. Ibnu Kasiirku wuxuu soo aroorinayaa qiso. Qisadaasi waxay tahay, Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu odhanayaa, waa ardaygii Ibnu Cabbaase, annagoo koox wada joogna, isugu jira Carab iyo mawaali. Mawaalidu waa maxay? Waa raggii addoommada ahaan jiray la xoreeyey. Saciid ibnu Jubayrna wuxuu ahaan jiray mawlu ahaan jiray. Ilaahay baa diinta ku ciseeyey. Ya Ilaahay ayaa diinta ku ciseeyey. Mawaalida waxaa ka soo baxay rag badan oo culamo ah oo aad iyo aad u badan ayaa ka soo baxay, oo Cikrima ka mid yahay, oo Saciid ibnu Jubayr ka mid yahay, oo Xasanulbasri ka mid yahay, oo kayrkood ay ka mid yihiin. Mawaalida waxaa ka soo baxay dad badan. Ina Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu sare ugu qaadaa, dadna hoos buu ugu dhigaa. Oo hadday kitaabkii weeleeyaan oo bartaan oo u aqoon yeeshaan, Ilaahay saru u qaadaya. Hadday dayacaanna Ilaahay hoos buu u dhigaya. Marka waxa weeye, Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi, waxaan u tegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, koox baannu markaa ahayn, waa iskhilaafnay. Qoladaydii mawaalida ahay waxay yidhaahdeen buu yidhi, aw laamastumu nisaa waxaa looga jeedaa taabashada gacanta iyo waxa la midkaa lagu taabto, taabashada caadigaa baa looga jeedaa baanu nidhi. Qoladii Carabta ahaydna waxay yidhaahdeen buu yidhi, waxaa loo jeedaa aljimaac, galmada. Cabdullahi ibnu Cabbaas baan u tegey, Saciid ibnu Jubayr baa odhanaya. Markaasaan dabeedna weydiiyo, markaasaanu ku nidhi, intaannu isugu nimi koox Carab iyo mawaali ka kooban ayaannu isweydiinnay aw laamastumu nisaa, waa isku khilaafno. Qoladayana waxay yidhaahdeen waa taabashadii caadiga ahayd, qolana waxay tidhi waa galmadii, nooga warran. Weliba wuxuu yidhi qolada mawaalidii waxay yidhaahdeen waa taabashada caadiga ah, qolada Carabtiina waxay yidhahdeen waa galmada. Adigu maxaa tidhi buuhi? Kuntu min almawaali baan ku idhi buuhi, dee mawaalidaan ka mid ahaa. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu igu jawaabay buuhi, ghuliba almawaali, mawaalida waa laga qaalib noqday, waa laga gacan sarreeyey. Yacni sida Carabtu marka ay tidhi, jamaca Carabtaahi ayaa saxan. Marka waa laga reeyey ama waa laga gacan sarreeyey mawaalidii. Oo masiga iyo lamsiga yacni dhammaan waxaa looga jeedaa, iyo mubaasharada dhammaan waxaa looga jeedaa jimaaca, galmadaa looga jeedaa intaba. Ina Allaha yakni maa shaaa bima shaa, wuxuu doono ayuu Ilaahay markaa ku kinaayoodaa oo wax ku sarbeebaa. Marka calaa kulli xaal mas'aladaas khilaaf baa sidaa u galay. Lamastum iyo laamastum labaduba waa laba qiraa'a, waynu sheegnay. Labada wejina waxa arjaxa in looga jeedo galmada looga jeeda arjaxa, waana sida Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa uu arjaxayay. Hadalkanuu leeyahay Carabtii saasay yidhaahdeen, kollay Carabtu dee kuma ijmaacine, jamacii markaa la joogay Carabta ahaabaa sidaa maray, ee Carab kaleoo sida kale martayba dee waa jirtaayoo Cabdullaahi ibnu Cumarba ila Carab buu ahaa, haddana taabashadu ku fasiray. Laakiin intii markaa isu timi ee Carabta ahayd meel bay wada marta, sidaas ayuu markaa tilmaamay. Ibnu Jariir Atabari wuxuu odhanayaa wejiga arjaxay waxa weeye waa in looga jeedo galmada looga jeedo. Aw laamastum nisaa in galmada looga jeeda arjaxa. Waxaana u daliila xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam annahu kaana yuqabilu bacda nisaa'ihi suma kharaja ila almasjidi walam yatawada'. Xadiiska nebigee sheegaya in nabigu sala allahu alayh wasalam dumarkiisii qaar ka mida inuu dhunkaday, dabeedna masjidka uu u baxay isagaan weysaysan. Xadiiskaasaa caddaynaya taabashada caadigii weysada inaynay jebinaynin, kaasaa u daliila. Ibnu Jariir Atabari xadiiskaasuu daliishanaya. Marka calaa kulli xaal waa mas'ala fiqhiya, qowlkii lagu tagaaba shidda male, laakiin raajix iyo marjuux bay kala dhex taallaaye. Qowlka raajixi wuxuu yahay waa inaan taabashada caadigii aynay weysada jebinaynin, sidaasaa arjaxoo qawi ah. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa taqrabu asalaata, ha u dhowaanina salaadda, wa antum sukaara, walxaal antum idinku sukaara aad sakhraansantihiin salaad ha u dhowaanina, xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aa aqoonsataan oo garataan waxaa odhanaysaan. Ama wejiga labaad, laa taqrabuu, ha u dhowaanina alsalaata, ay mawaadica asalaati, meelihii salaadda ha u dhowaanin oo masaajidii ah, wa antum sukaaraa, walxaal antum idinku sukaaraa aad sakhraansantihiin, xataa taclamuu, ilaa aa ogaataan oo garataan, maa taquuluuna, waxaa odhanaysaan. Walaa junuban, xaalaa janaabo qabtaanna ha u dhowaanina mawaadicda markaa salaadda ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, inaad waddo ka tallaabaysaan mooyaane, oo waddada masjidka aa ka gudbaysaan oo ka tallaabaysaan mooyaane, xataa taghtasiluu, ilaa aa ka maydhataan ha u dhowaanina. Ama ilaa caabirii sabiilin markaa ilaa musaafiriina, xaalaa musaafiriintiin mooyaane. Haddii musaafiriina lagu fasiro waxay noqonaysaa Ilaada in la yidhaahdo waa bimacnaa hayr, oo macnuhu wuxuu dhacayaa walaa junuban xataa taghtasiluu ila caabirii sabiil, ay hayra caabirii sabiil, musaafiriin inaad tihiin mooyaane, idinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina salaadda, ha u dhowaanina ilaa aad ka maydhataan, haddii aydaan markaa musaafiriin aydaan ahayn. Haddaa musaafiriintiin xukunkeeda dib baa laga caddaynaya, laakiin maadaama xadiis gaari soo arooray oo caabiri sabiilin caddaynaya saxaabadu inay dariiqa masjidka mari jireen inay ku soo degtay, in mujtaasi ariiq lagu fasiro ayaa fiican. Walaa junuban, idinkoo janaabo qabana mawaadicdii salaadda ha u dhowaanina ilaa caabiri sabiilin, inaad waddo ka tallaabaysaan mooyaane si kale ha ugu dhowaanina mawaadicda salaadda, xataa taghtasiluu, ilaa aa ka maydhataan oo janaabadii aa ka maydhataan. Wa in kuntum mardaa, haddaa ahaataan qaar xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama safar qaar ku sugan oo socdaal ku sugan haddaad tihiin, aw jaa'a aw in jaa'a, ama hadduu yimaado axadun minkum, cid idinka mida ay timaaddo, min alghaa'iti, meesha godan ay ka timaaddo, waxaa loo jeedaa xaaja gudad ay ka timaaddo. Suuliye may lahayn carabtu, sidaas aawadeed meelaha godan bay kula gabban jireen markaa xaajada gudashaday gudanayaan, istijoodkiiyo markay istijoonayaan meelaha yaro godan ayay eegan jireen. Marka ghaa'it baa la yidhi, waxaase loo jeedaa kinaaye ka tahay haddii waxa weeye sabiileynka wax ka yimaadaan oo xadasul asghar uu yimaado, xaaje la soo guto. Aw laamastum, aw in laamastum, ama haddaad taabataan annisaa'a, dumarka aad taabataan, bimacnaa aa u tagtaan, xadasul akbarkii baa la tilmaamaya. Falam tajiduu, aydaan helin, maa'an, biyo aydaan helin, fatayamamuu, u qasda oo doona, saciidan, ciid doona, ciid u qasda, ama saciidan, arlada korkeeda u qasda, waxa arlada korkeeda ku sugan, saciidkaasoo tayiban, wanaagsan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen sida Sajaajiya laga soo naqliyey, saciid waxaa la yidhahdaa maa kaana calaa wajhi alardi, waxa arlada korkeeda ku sugan. Culamada qaarna waxay shardinayaan ilaaba ilaa inay ciid tahay, oo waxay leeyihiin saciidan waxaa looga jeedaa ciiddaa looga jeedaa. Waxyaalaha kale arlada korkeeda ku sugan hadday nuuro tahay ama istambar tahay ama markaa sibir tahay ama waxyaalaha noocaasa, ilaa wixii arlada korkeeda ku sugnaaye laguma gegabaysan karo. Ya saasay markaa leeyihiin ahlucilmiga qaarkood, waana sida shaaficiyadu maraan. Shaaficiyadu waxay qabaan waxaa lagu gegabaysanayaa ilaaba ilaa waa inuu ciid yahay, ciiddaasna weliba waa inay boodh leedahay. Waxaanay u daliishadeen xadiiskii sheegayey jucilat liya alardu masjidan wa turbatuhaa tahuuran, arlada waxaa layga yeelay masjid baa layga yeelay, ciiddeedana waxaa layga yeelay wax lagu tahaaro qaataa layga yeelay. Riwaayada sidaa ku soo aroortay markaa culamada qaarkood daliishadeen. Muxadisiinta qaarkood oo mutaqadimiintii ka midi waa cilleeyeen riwaayada oo sheegaysa wa turbatuhaa dahuuran. Wa turbatuhaa waxay yidhaahdeen waa shaado ama waa macluulo. Saas aawadeed culammadii akaabirta ee mutaqadimiinta ee qaarkood agtooda waxay ka ahayd macluulay ka ahayd, wa in kaanat fii saxiixi Muslimin, oo alfaadda la naqdiyey ka mid tahay bay yidhahdeen. Mar labaadka haddii laga soo qaado inay sugan tahay ma faa'iidaynayso xukunku inuu ku gaar yahay, waayo waa markaa afraaddii caamka wax ka mida oo xukumkii caamka waafaqsan lagu xusay ama lagu sheegay wey. Altansiisu calaa bacdi alafraadi alcaam bixukmi yuwaafiqu xukma alcaami, culammadu salafan wa khalafan waxay qabaan inaanu takhsiis faa'iidayn, salaf iyo khalafba. Cid khilaafsan waxaa la sheegay Abu Thawr wadaad la odhan jiray, axad kale lama soo noqon oo qaacidadaa khilaafay. Altansiisu calaa bacdi afraadi alcaami bixukmin yuwaafiqu xukma alcaami laa yukhasisu cinda jamaahiiri alculamaa'i salafan wa khalafan. Axad khilaafayna Abu Thawr oo keliya la sheegay. Culamada qaarkoodna waxay Abu Thawr laftiisu ma khilaafsanayne, waa loo qaatay sidaas inuu qabo, laakiin muxaqaq ma aha inuu markaa khilaafay siday culamada kale ku tageen. Waana sida markaa Zarkashi uu ku sheegaayo kitaabkiisa weyne la yidhaahdo Albaxru almuxiit uu ku sheegayo wey. Marka haddayba sugnaato riwaayada caynkaasi takhsiis ma faa'iidaynayso oo takhsiis lagama qaato. Marka saciid haddii markaa tafsiirkeedu ay sugnaato in wax kastoo arlada korkeeda ku sugan ciid ha noqdo ama wax kale ha noqdo, nuurad ha noqdo, sibidh ha noqdo, yacni waxay noqonaysaa in lagu gagabaysan karo. Bacdu culamaa'i lugana way sheegeen saciidka in la yidhahdo maa kaana calaa wajhi alard. Fatayamamuu u qasda, waxaa laga qaadanayaa tayamumka in niyadu sharti u tahay, waayo lafdiga tayamum macnihiisu wuxuu sheegayaa qasad, qasad ayuu sheegaya. Marba haddii markaa qasad uu sheegaayo, haddii waxa weeye Aan la niyeynin gagabaysigu asixi maayo. Fatayamamuu waxaa u qasadaanoo doontaan saciidan, arlada korkeeda waxa ku sugan ama ciiddoona oo u qasda oo ku gagabaysta ciiddaasoo tayiban wanaagsan, bimacnaa tayiban daahiran, daahir ah. Shaaficiyadu waxay ku fasireen waxaa loo jeedaa tayiban bimacnaa boodh leh, oo tayibka waxaa loo jeedaa bay yidhahdeen inay boodh leedahay. Xaggay ka qaateen boodhka? Waalbaladu atayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih. Dhulka wanaagsan nabaadkiisaa soo baxa. Marka dhulkii tayibka ahaa dee waa dhulka dhirtu ka soo baxayso. Haddaanu boodh lahayna dhiri ka soo bixi mayso, haddaanu boodh lahayna wax dhiroo ka soo baxaysaa ma jirto. Markaa tayiban waxay yidhahdeen lahu ghubaar, laakiin wejiga ajwadkee fiicani waa in la yidhaahdo tayiban waxaa laga tilmaamayaa daahiran, sida agsarka culammadu ku fasireen daahira. Famsaxuu masaxa, biwujuuhikum wejiyadiinna ku masaxa, wa aydiikum iyo gacmihiinna ku masaxa. Haddii waxa weeye xadasul akbar uu ruuxa ku sugan yahay iyo hadduu xadasul asqar ku sugan yahay, mid walba gagabadeedu waa isku nooc. Sida lagu gagabaysanayaana waxay noqonaysaa in labada baabaco lagu dhufto dhulka, dabeedna markaa wejiga iyo labada markaa gacmood lagu masaxo. Culamaduna waa isku khilaafeen gacmaha ilaa halkee la masaxayaa, darbadahana waa imisay isku khilaafeen, ma laba mise waa mid qura. Culamada shaaficiyadu waxay dhahen waa darbataan, waa laba darbo oo laba goor baa lagu dhufanaya, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn. Mar waxaa loogu dhufanayaa wejiga, marna waxaa loogu dhufanaya labada gacmood. Labada gacmoodna waa ilaa markaa laga gaadhaayo suxullada laga gaadhaayo ama xusullada, kolba sidaad u taqaano, ilaa mirfiqaynka laga gaadhayo ayaa lagu masaxaya. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, waxaa la masaxaya un labada kaf, wejiga iyo labada kaf baa la masaxaya, waana hal darbo. Sida saxiixina waa sidaas, waayo axaadiista sixada badan leh ee saxiixaynka ku soo aroortay saasay sheegaysa. Cammaar ibnu Yaasir iyo Cumar bnu Khataab baa safar ku wada jiray, sida xadiiska saxiixaynka ku soo aroortay ee Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen. Iyagoo safar ku wada jira bay habeenkii seexdeen, way isku ixtilaameen. Waxaa ku waajibay maydhii janaabada laga maydhanayaa ku waajibtay. Way yaqaaneen xadaska yar ama wayse jabka haddii biyo la waayo in laga gagabaysto, laakiin janaabada maydhashada laga maydhanayo in laga gagabaysto haddii biyo la waayo may garanayn. Waa dambe ayaa mas'aladii Cumar wuxuu fatwooday haddii ruuxu beri dambe oo wakhtigii Cumar ah ee uu imaarada hayey, qisadii wuu ilaaway Cumar. Marka wakhti dambe markuu imaarada hayey ah ayuu wuxuu Cumar yidhi, hadduu ruuxu biyo waayo janaabana saaran tahay, waa sugayaa oo ma tukanayo ilaa intuu biyo ka helayo ka maydhanayo. Markaasaa Camaar ku yidhi, Cumarow, miyaanad garanayn berigii aynu wada soconnay ee janaabadu inagu dhacday ee dabeedna sidaa hadda aad sheegayso aad samaysay oo aanad salaaddii tukan inaad biyo weyday daraaddeed, anna aan u gagabaystay, fatamacagtu kama tatamacaku addaabba, wa fii lafdin fatamaraqtu kama tatamaraqu addaabba. Wuxuu is yidhi marba haddii wayse jabkii wejigiiyo labada markaa gacmood la masaxayo, dee marka janaaba ruuxa saaran tahayna waa inuu dharka iska dhiliyaayo ciidda uu ku gelgelimaystaa. Marka adigu maa tukan buu yidhi markaad biyo weyday, anigu laakiin waxaan sameeyey buu yidhi sida neefka xoolihii u gelgelimaystoo kale ayaan ciidda ugu gelgelimaystay oo marba gees isugu rogay, sidaasaana ku tukaday. Markaynu nebiga u nimi, Cammaar baa odhanaya, baynu qisadii u sheegnay. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi sala allahu alayh wasalam, inamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada, wa daraba biyadayhi alarda famasaxa bihima wajhahu wa kafayh. Waxaa kugu fillaydba inaad sidan samaysaa kugu fillayd, inaad ciidda ku gelgelimaysato umaad baahnayn. Dabeedna labada gacmood buu dhulka ku dhuftay, wejigiiyo labada kaf buu ku masaxay, intaasaa kugu fillayd buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Cammaar markuu Cumar xasuusiyey, Cumar waa xasuusan waayey. Wuxu uhi ittaqi illaaha yaa Cammaar, Cammaarow ilaahay ka baq. Dakara falam yatadakkar. Ya Cammaarow ilaahay ka baq buu yidhi. Cammaar wuxuu yidhi haddaad i amarto inaanan dadka dib ugu sheegin uguma sheegaayo, sidaa haddaad i amarto dib ugu sheegi maayo. May buu yidhi, markaa ku amri maayo, waxaannu markaa kaaga weliyeelaynaa waxaad ka weliyeelatay, bimacnaa waxaad adigu markaa u qabto inay ahayd baanu kuu daynaynaa. Marka xadiiskaa saxiixaynku wuxuu caddaynayaa wejigiiyo labada kaf in la masaxayo darba waaxidana ay tahay. Ama axaadiista riwaayaadkae soo arooray sheegaya tayamumku waa darbataan, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn, waa daciif oo culammadu waa daciifiyeen muxadisiintiiyo waxba kama asixin bay yidhahdeen.
Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay cafuwan mid cafin badan oo dhaafitaan badan oo ghafuuran dembi dhaafis badan oo xilqarin badan. Ghafrigii waxaa ku jira macno asturaad ah. Aayaddani waxay soo degtay intii khamriga aan la xaaraantinimayn saynu sheegnay. Khamrigu markii hore wuxuu iskaga sugnaa ibaaxa asliya. Markii dambena dadkii oo aad ugu mamman khamrigii oo aad ugu taggan mar keliya lama odhan khamriga jara, xaaraan weeyaane. Waxaa lagu sameeyey tadriij, atadaruj fi tashriic, oo marba shay-an fa shay-an dadkii looga qancinayey. Markaa hore dabadeed loo sheegay in dhibaatadiisu ka badantahay dheeftiisa. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Aayaddaa suuratulbaqara markay soo degtay, Cumar bnu Lkhataab wuxuu yidhi: Allaahumma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Ilaahu khamriga caddaynna bogsiisaa noo caddee arrinka khamriga. Aayaddan baa soo degtay suuratu nisaa ku sugan: laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Aayaddanna in la yareeyo khamriga oo cabbitaankiisii la dhimo ayaa markaa dadka la amrayay. Yacni macnahay keensanaysaa sidaas ah. Oo markii la yidhi salaadda ha u dhowaanina idinkoo sakhraansan ilaa aa ka garanaysaan waxaa odhanaysaan, awqaadda salaaddu ay soo dhowdahay khamriga inaynay cabbin bay aayaddu keensanaysa. Waayo wakhtigu hadduu yar yahay oo khamrigii cabbaan, waxaa salaadda xilligeeda u soo gelayaa iyadoo aynay kala garanayn waxay odhanayaan. Markaa si aan taasi u dhicin, waa in wakhti durugsan oo salaaddii ka fogun la cabbaa. Laakiin wakhti salaaduhu isku dhow yihiin ama wakhtigii salaaddu soo dhowdahay waa inaan loo dhowaanoo la cabbin. Waxay noqotay markaa inay dadka qaarkood salaadda cishe markay tukadaan markaa ay yaro cabbaan, habeenka qaalibkiisii oo dhan baa markaa hadhay, salaaddii subax waxay u imanaysaa iyagoo saaxi ah oo wax kala garanaya oo sakhraddii ka tagtay. Marna waxaa laga yaabaa salaadda hore oo kale inay cabbaan. Gelindhan baa u dhexeeya salaaddii duhur iyo salaadda subax dabadeeda. Xaaladdaana waxaa laga yaabaa in ay salaaddu u soo gasho iyagoo sakhraddii ka tagtay. Marka horena aynay isku farabadin. Yarayntaa la soo yaraynayo xilliyada salaaduhu isku dhow yihiin aan loo dhowaanaynin khamrigii, hadday tahay bacda duhri, duhur iyo casar inta udhaxaysa, hadday tahay maqrib iyo casar inta udhaxaysa, hadday tahay maqrib iyo cisho inta udhaxaysa, yacnii xadkiisii baa la soo yaraynayey. Aayaddan lafteedu markay soo degtay, Cumar bnu Khataab wuxuu yidhi baa la yidhi: Allaahumma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Ilaahu khamriga noo caddee, caddeenna bogsiisoona shaafida. Markii dambe waxaa soo degtay aayaddii suuratulmaa'ida oo Ilaahayna uu sheegaayey inuu xaaraan yahay oo shaqo shaytaan uu yahay lagana fogaado. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan. Qurun weeye baa la yidhi. Rijsina waxaa loo isticmaalaa nijaasta, waa wax qurun oo nijaas ah oo shaqadii shaytaanka ka mida. Dhibaatooyinkuu leeyahay wax ka midana waa la sheegay, iyo inuu dadka colaad isu gelinaayo oo isnecbaysiinaayo, dikriga Ilaahay iyo salaadana dadka ka mashquulinayo. Marka in laga fogaado ayuu Ilaahay amray. Halkaas markii khamrigii la xaaraantinimeeyey, dadkii sidii bay ku gooyeen khamrigii. Nebiguna wuxuu amray sala allahu alayh wasalam wax alla wixii khamriga in la qubo. Xadiis waxaa ku soo aroortay dadka marka hore iimaanka iyo qur'aankaa ku soo horraynayey, iimaanku markuu ku soo horreeyaa marka dambe axkaamta loo keenayey. Hadalka ciddii lahayd inay Caayisho ahayd baan filaya. Haddii markii ugu horraysay baa la odhan lahaa khamriga ha cabbina, waxay odhan lahaayeen khamriga kama maaranno. Laakiin iyadoo iimaankii ku raasukhoo qalbigooda ku sugnaaday dabadeed ayaa la amray khamrigii inay ka dheeraadaan, xaaraannimadiisiina la caddeeyey. Aayaddan waxay kaloo culammada qaarkood ay ka qaateen bacdu ahlicilm, ruuxu hadduu sakhraansan yahay wixii caqligiisaan joogin uu ku hadlo inaan loo qabanaynin oo aanu ku gaaloobayn hadduu kufri iyo gaalnimo ku hadlo. Wejigay ka daliishanayaanna waxay tahay Cabdiraxmaan ibnu Cawf markuu akhrinayay suuratu alkaafiruun, dee waa isku qaldoo meelaha qaarkood buu laadii ka tegey. Haddii laada laga tagana waxay noqonaysaa dee kufray noqonaysaa, acbudu maa tacbuduun haddii la yidhahdo. Marka riddatu sakraan inaynay sugnaanayn bay bacdu alculamaa ama bacdu almadaahib ay ka daliishadeen. Laakiin waa mas'alo marka hore culammadu isku khilaafsan yihiin. Masaladaasoo ah ruuxa Sakraanka ee sakhraansani mukallaf ma yahay mise ma aha? Shaaficiyadu waxay ka mid yihiin culamada odhanaya waa mukallaf, wax allo wuxuu ku hadlana waa loo qabanaya. Hadduu riddo iyo gaalnimo ku hadlo waa loo qabanaya, waa lagu gaalnimo xukminayaa, oo isagaan isogayn baabuu ridoobayaa. Hadduu xaaskiisii furo way ka furmaysaa, saas aawadeed mukallaf weeye bay leeyihiin. Laakiin xanaabilada iyo xanafiyada iyo waxay leeyihiin mukallaf ma aha. Waxay daliishanayaan xadiiskan Cabdiraxmaan ibni Cawf, aayadda sababnuzuul qaybta hore u ahaa ayay daliishanayaan. Sidaas aawadeed baa Nasafigu wuxuu odhanayaa waxaa lagala baxayaa, laga qaadanayaa riddada sakraanku inaynay sugnaanayn baa laga qaadanaya, waanu ku gaaloobayn waxa uu ku hadlo markaa uu sakhraansan yahay. Xanaabilada laftoodu saasay qabaan. Waxay kaloo daliishanayaan xadiiskii ku saabsanaa Xamsatu bnu Cabdilmutalib inuu isaguna khamriga cabbay waagii hore khamrigu xalaasha ahaa intaan Beder dhicin ka hor, laba halaadoo kurus waaweyn oo uu soo diyaarsaday Cali bnu Abi Taalib siduu ugu aroosto, si uu Faadumo ugu dhisto, laba halaadoo waaweyn oo kurus waaweyn buu soo diyaarsado halkan ku xidhay. Xamsoo adeerkiis ah oo sakhraansan baa soo maray labadii halaad ee kuruska weynaaye halkan ku xidhnaa, seeftii buu kuruska kaga jaray. Cali bnu Abi Taalib baa arkay iyadoo seeftii kuruska lagaga jaray oo labadii halaad ee kuruska waaweynaa kurusyadii laga jaray. Xamse sidaa sameeyey. Cali bnu Abi Taalib wuu ashkatoodo, wuxuu ashkatooday nabiga sala allahu alayh wasalam buu ashkatooday. Bal Xamse wuxuu sameeyey kaale arag, saasuu sameeyey. Nabigaa la hadlay sala allahu alayh wasalam Xamse. Markuu Xamse la hadlay ayuu intuu saa u eegay buu wuxuu ihi: wahal antum ilaa cabiidun liaabaa'i, ama wax kala ahaydeen aabbayaasha ina addoommo u ahaydeen mooyaane. Nebiga iyo Cali buu ku odhanaya. Xadiisku wuxuu ku sugan yahay saxiixa, laa tastagrib, xadiisku waa fi saxiix. Fa carafa annahu samil, markaasaa nabigu wuxuu gartay sala allahu alayh wasalam inuu sakhraansan yahay, markaasuu ka aamus. Culamada qaarkood waxay daliishanayaan xadiiskaa Xamse iyo Cali ku saabsan. Waxay leeyihiin nabiga in lagu yidhaahdo wahal antum ilaa cabiidun liaabaa'i waa arrin kufri ah, haddana Xamse laguma gaalaysiin. Halkaa waxaa ka soo baxaysa ruuxa sakhraansani waxa uu ku hadlo inaan wakhtigaa loo qabanayn, riddadiisina aynay sugnaanayn. Shaaficiyadu waa ka jawaabayaanoo waxay leeyihiin labada arrina aad soo qaadateen labaduba waa qabla taxriimi alkhamri, wax ma'duunoo sharcigu oggolaa wax ka dhashay bay ahaayeen, caqligiina markaa maqan yahay, taana idinkuma khilaafsanin inay sidaa markii hore ahayd. Laakiin laga soo bilaabo markii la xaaraantinimeeyey, ruuxii xaaraantaa u badheedhay oo caqligiisii ku tagsiiyey wax xaaraana ku tagsiiyey, xaaraantaana u badheedhay, wax allo wixii ka dhasha loo fudaydin maayo. Labada arrinna laysagama qiyaas qaadan karo. Midna tarataba calaa ma'duun, midna tarataba calaa ghayri ma'duun. Wuu ogaa markaa khamrigu inuu caqligiisa tagsiinaayo ruuxani, khamriguna xaaraan yahay, iyadoo sidaa ay tahay buu khamradii cabbay, wax allo wixii ka dhasho waa loo qabanaya, sida ugu adag baana loogu qabanaya. Hadduu wax dilo la odhan maayo camdi maahee waa khata' la odhan maayo, waa camdaanu leenahay waa loo dilayaa. Islaantii buu saddexdaba ku furay, saddexdiiba way ku furantay. Kufri buu ku hadlay, milladii iyo diintii waa ka baxay. Ha yeeshee waxay leeyihiin waa la sugayaa inta uu miraabayo, oo markuu miraabaa yustataabu, towbadda loo qabanayaa, ee ma laha sidii baa loogu xalayaayo markiiba la dilayaa ma laha. Calaa kulli xaal taasna waa sidaas, khilaafkaasina sidaasuu ugu jiraa oo masaladaas ay saa u tahay. Allah wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi. Alam tara ma aragta ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb la siiyey, qaybtaasoo min alkitaabi kitaabka ka mida, yashtaruuna, waxaa qayb kitaabka ka mida la siiyey, yashtaruuna xaalay iibsanayaan oo beddelanayaan, bimacnaa doonayaan oo niyaysan yihiin inay markaa doortaan addalaalata baadida, wa yuriiduuna iyo xaalay doonayaan an tadiluu inaad luntaan assabiila waddada xaqaa ka luntaan, xaalay sidaa doonayaan oo niyaysan yihiin ayaa qayb kitaabka ka mida la siiyey. Labadan jumlo yashtaruuna wa yuriiduuna waa laba jumlo xaaliye ah, mid waliba xaalta. Uutuu faacilkeeda waawu damiirka abaa laga xaalaynaya. Wallaahu ilaahay aclamu isagaa u aqoon badan biacdaa'ikum cadowyadiinna isagaa u aqoon badan oo idinka idinka aqoon badan. Wa kafaa billaahi ilaahay baa ku filan weliyan xaaluu weli yahay oo mid umuurihiinna tawalliyayo idiin gargaaraya yahay, Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, nasiiran, xaaluu hiiliye yahay, idin hiilinayo, idin nusraynaya. Min aladiina kuwii waxa ka mid ahaaday haaduu yuhuudiyoobay ee Yuhuudda noqday, yuxarifuuna ay qawmun qolo oo yuxarifuuna beddelaya alkalima kelmadaha beddelaya, can mawaadicihi meelaheedii la dhigay ka beddelaya. Wa yaquuluuna odhanaya samicnaa waa maqallay, wa casaynaa waa caasinoo waa diidne, waa maqallay waana khilaafnoo waa caasinay. Wasmac maqal bay odhanayaan nebiga iyagoo la hadlaya, ghayra musmacin midaan la maqashin xaalaad tahay maqal. Wa raacina waxay odhanayaan, raacina ayay odhanayaan. Raacinaana waxa weeye asal ahaan waxaa loo isticmaalaya ay raaqibna ama intadirna, nasug. Laakiin iyagu macno kaley uga jeedeen oo caybay iyagu uga jeedeen. Eraygan siday muslimiintu uga jeedeen ugamay jeedin. Muslimiintu markay yidhahdaan raacina waxay u jeedeen ay intadirna, nasug ama raaqibna. Layan bialsinatihim waxay sidaa odhanayaan, wa raacina ay odhanayaan layan bialsinatihim ay laawiina xaalay qalloocinayaan, bialsinatihim carabadooda ay qalloocinayaan. Wa tacnan ay wataaciniinaya xaalay durayaan oo dhaleecaynayaan, fi diini diinka ay dhaleecaynayaan. Walow annahum qaaluu samicnaa wa atacna, ay walow sabata hadday sugnaan lahayd annahum qaaluu inay yidhaahdeen samicnaa waa maqallay, wa atacnaa waa ateecnay, sidaa inay yidhaahdaan hadday sugnaan lahayd. Wasmac maqal, wandurnaa nasug, lakaana khayran lahum, qowlkaasi wuxuu noqon lahaa mid markaa u khayr le buu noqon lahaa, wa aqwama mid u toosan buu noqon lahaa. Walaakin lacanahum allahu bikufrihim, ha yeeshe Ilaahay waa nacdalay, bikufrihim sababtii gaalnimadooduu Ilaahay ku nacdalay. Ba'du waa sababiyo. Falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan, ay ilaa iimaanan qaliilan, iimaan yar mooyaane iimaan kale rumayn maayaan. Iimaankaa qaliilkiina waa iimaanaan anfacaynin. Yaa ayuha aladiina kuwiiow uutuulkitaaba kitaabka la siiyeyow, aaminuu rumeeya bimaa nazalnaa kii aanu soo dejinnay, ay biladii nazalnaahu kaanu soo dejinnay rumeeya. Waxaanu soo dejinnay musadiqan xaaluu rumaynaayo lima macakum, ay liladii istaqarra macakum kii la jirkiinna ku sugnaaday xaaluu rumaynaayo ayaannu soo dejinnay. Waxaa rumaysaan min qabli an natmisa, min qabli waxay ku tacalluqdaa aaminuu bay ku tacalluqdaa. Waxaa rumaysaan min qabli an natmisa inta aanaan masixin rumeeya, wujuuhan wejiyaal aanaan masixin. Wejiga see loo masaxayaa? Waxaa laga dhigayaa mid isku mid oo meel manfadoo dalooshaba aan lahayn oo indhe iyo af iyo san midnaba aynay bannaanayn ee wada halkaa la mida. Ya yacni sidaa isku mid ahoo yacni mid markaa masaxan ah. Ya min qabli an natmisa intaanaan masixin wujuuhan wejiyaal aanaan masixin oo fa naruddaha ay fa nusayirahaa ama fa najcalahaa aanaan ka yeelin intaannu masaxno calaa adbaariha ay calaa hay'ati adbaariha, yacni qadaadku siduu yahay qaabkiisoo kale aanaan ka yeelin oo wejiyadoodu mid qaar qadaadkooda la mida aanaan ka dhigin. Waa tahdiid, hanjabaad wey. Calaa adbaariha bimacnaa calaa aqfaa'iha. Alaqfaa markay mufasiriintu kuu qorayaan waa jamcu qafan, qafaana waa qadaadka weeye. Raddana bimacnaa sayaraa laga dhigay. Saas aawadeed baa Jalaalaynku ku odhanayaa fanajcalaha, marka bimacnaa sayaro inay tahay oo nusayiru ay la macnatuu kuu tilmaamayaa, sida xawaashiduba ay caddaynayso. Aw nalcanahum ama aanaan nacdalin, kamaa lacannaa asxaaba asabti, sidaan u nacdallay kuwii sabtida u saaxiibka aan u nacdalloo kale aanaan u nacdalin. Wa kaana amrullaahi wuxuu ahaaday amarka Ilaahay mar walbana yahay mafcuulan mid markaa la samaynayo, bimacnaa mid fulaya ayuu ahaaday. Aayaadkan aynu laqbaynay Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qolada ahlu kitaabka ah iyo ficilada xun ay samaynayaan ayuu Ilaahay kaga warramaya. Ay ka mid tahay inay baadida dooranayaan, hanuunkana ka tegayaan. Ay ka mid tahay inay waddada xaqa ah inay mu'miniintu ka lumaan inay doonayaan oo baadi la rabaan. Cadawyo Ilaahay inay yihiin, cadawyadii mu'miniintana yihiin buu Ilaahay inoo sheegaya. Wallahu aclamu biacdaa'ikum wa kafaa billaahi waliyan wa kafaa billaahi nasiira. Waxay samaynayaan taxriif ay kelmadaha ka beddelayaan meelahoodii oo kitaabkii loo soo dejiyey way taxriifinayaan. Taxriifku waa maxay? Taxriifku waa tabdiil, waa beddelaad. Beddelaaddu mar waxay noqotaa taxriifu lafdin, in odhaahyada iyo lafdiyada la beddelo oo inta wax laga masaxo wax kale lagu qoro, ama wax lagu siyaadiyo, ama wax laga dhimo, ama wax la khayiro oo la beddelo. Bimacnaa kelimaadkii ku yaallay kelmado aan ahayn lagu qoro. Sida la sheegay inay sameeyeen sifadii nabiga sala allahu alayh wasalam intay masaxeen Inay sifo kale ku qoreen, ay yidhahdeen waa mid sidan u ego, caynkan oo sidan oo sidan ah, sifo aan sifadii nebiga sala allahu alayh wasalam ahayn, si aan loo odhan sifadiisii sawta halkan ku taalla, maxay u diideen? Taxriifu macnana wuxuu yahay taawiilaad baatila inay saaraan oo macno aan loo jeedin ay ku xambaaraan. Labada mid walibana waa ka dhacday nimanka ahlu kitaabka ah. Bacdu ahlicilmi baa laga soo naqliyey inay yidhaahdeen taxriifkay sameeyeen ahlu kitaabku wuxuu ahaa taxriifu macnan laa taxriifu lafdin, laakiin qowlkaasi waa daciif. Inay a'immada qaarkood yidhaahdeen ha ku kadsoomin, ee sida jumhuurka culammadu ku tageen oo inay labada noocba sameeyeen oo alfaadiyo erayadana ay taxriif meelaha qaarkood ku sameeyeen, macnayaashana ay beddeleen oo labada mid walba ay sameeyeen ayaa qawisan oo saxiixa. Maxaa laynoogu sheegayaa akhbaartan ahlu kitaabka? Waxaa ka mida waxyaalaha laynoogu sheegaayo in ficilkoodii oo kale laynooga digaayo oo macnahaan la leeyahay sidoodii oo kale ha yeelina. Waxaa kaloo ka mida xumaanahooda in la sheegaayo oo la caddaynayo siday u xun yihiin. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Innaga kitaabkeenna lafdigiisa in la beddelaa ma suuroobaayo. Waxay soo naqliyaan nin dadkii hore ka mida ayaa sababtii islaamnimadiisu ka warramay. Waxaanu ahaa nin khataad oo farta aad u yaqaana. Markuu doonayo inuu islaamo ayuu wuxuu yidhi waxaan tijaabinayaa diimaha teebaa uu saxan. Qoladii kiristaanku u tego wuxuu yidhi kitaabkiinna ii dhiiba aan soo qoree. Waa loo dhiibo, waa soo qoray. Far quruxsan buu ku soo qoray. Fa zaada fiihi wa naqas, waxna waa ku daray, waxna waa ka dhimay, wa qaddama wa akhar, yaa beddello badan buu ku sameeyey. Wuxuu hormariyey, wuxuu dib mariyey, wuxuu ka nuqsaamiyey, wuxuu ku daray, hadhow buu keenay. Anigaa soo qoray. Markaasay la dhaceen intay eegeen, markaasay kala boobeen. Markaasuu kuwani waxba ma hayaan. Waa ka tegey qoladii yuhuuddu u tegey, yagana kitaabkoodii buu qaaday, waa soo qoro, si quruxsan buu u soo qoray. Waa nin khataad oo farta aad u yaqaan. Sidii si leeg buu ku sameeyey, waxna waa ka dhimay, waxna waa ku daray, waa bedbedelay. Hadhow buu u keenay, waa la dhaceen, waa kala boobeenoo waa isku qabsadeen. Qoladanna waxba ma haysa buuri. Kitaabkii qur'aanku haddana soo qaaday, waa qoray. Markuu qoro far quruxsan ku qoray oo aad iyo aad u qurxiyey oo waxna ka dhimay waxna ku daray, sidii oo kale ku sameeyey, ayuu u keenay muslimiintii. Markaasuu oo waa khaldan yahay, waar waa khalad ya. Markaasuu wuxuu gartay diinta islaamku inay tahay diin xaqa, sababtaasuu deedna ku islaamay. Marka Ilaahay baa ballan qaaday xifdiga qur'aanka uu xafidayo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Allah wuxuu yidhi annagaa dikriga soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Rabbi baa ballan qaaday. Waxaa la yidhi ummadii hore yagaa loo xil saaray inay markaa xafidaan, oo la yidhi xafida oo ilaaliya, ee Rabbi ma ballan qaadin inuu ilaalinayo. Kutubtoodana korka kamay qaybi kari jirin nebiyada mooyaane, dadka kale ma qaybi kari jirin. Nebiyadaa qaybsanaa, laakiin ciddaan nebiyada ahayni may xafidi karaynoo korka kamay qaban karin. Saas aawadeed baa ummaddan markuu Ilaahay ka warramayey iyo kitaabkeeda waxa uu yidhi bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur'aanku waa aayado cadcad oo ku sugan laabihii kuwii cilmiga la siiyey laabahooda ku sugan. Mufasiriinta qaarkood waxay sheegeen oo aayaddaa tafsiirkeeda ku sheegeen fii suurati alcankabuut ku sugan, kutubihii hore markii ummaddan la sifaynaayo waxa ugu yaallay sifo ah anaajiiluhum fii suduurihim, kutubahoodu laabahooday ku jiraan. Marka Ilaahay innaga waa inoo sahlay, waa la qaybayaa. Carruur yaryar baa qaybaysa wakhtiyada qaarkood oo korka ka qabanaysa, aan meel la qaldayn. Dad waaweyn baa qaybaya. Marka yacnii xifdigii la qaybayaa la sahlay. Marka lafdi ahaan in la beddelaa mid suuro gelaysa ma aha oo ma soconayso, markiiba waa la qabanaya. Laakiin dadka qaarkood waxaa ka dhacda, ama mashaayikhda qaarkood ama culammada qaarkood, inay macaanidii taxriifiyaan oo macno baatilaan looga jeedin ay ku xambaaraan. Taasna culammada muxaqiqiintu waa caddeeyaan sida saxda ah, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan inay ka qarsoonto macnihii saxda ahaa oo macno qalad ah oo lagu fasiray oo loo awilay oo loo leexiyey ay u qaataan inuu yahay macnihii saxda ahaa, xaqiiqaduna ay tahay inaanu ahayn. Saas aawadeed waa in la yska jiraa aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam in macaanidooda la qalloociyo oo macno aan looga jeedin lagu xambaaro, waa in la yska jiraa. Waxyaalaha sababi karana waxaa ka mid a in macno aan looga jeedin lagu xambaaro, jahli aan la garanayn waa laga yaabaa inay sababto.
Ama luqadii carbeed aan la garanayn, ama macaani kala duwan hadduu aqbali karo macnaha xaqee looga jeedo ruuxa aanu garanayn oo fahmayn oo muxkamaadka kale aanu u celinayn, ee bidca iyo wax la midoo kale ruuxa ay gashay, dabeedna bidcadaasi ka qaalib noqotay, uuna u qaadanayo macno aan sax ahayn inuu yahay macnihii saxda ahaa. Wixii nas ku sugaa laga yaabaa inuu nafiyo diido oo u leexiyo. Dee in la leexiyaana ma bannaano waxa nasku sheegay. Adilada sharcigaana waa in yada laysku fasiraa. Waxaa meel lagu ijmaaliyey meel kale lagu caddaynaya. Lafdiga mutashaabihe meel ku soo arooray meel kaluu isagoo cad ku sugan yahay. Marka qur'aankii baa qur'aanka lagu fasiraya, qur'aankii baa xadiiska lagu fasiraya. Nabiguna sala allahu alayh wasalam qur'aanka ayuu caddaynay. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Waxay odhanayaan kuwaasi ahlu kitaabka ahi waa maqallay bay nebiga ku odhanayaan, waana caasinay, maqallay oo khilaafnay, kaa maqallay laakiin kaa yeeli mayno. Waxay kale odhanayaan wasmac ghayra musmac, maqal xaalaad tahay midaan waxba la maqashiin. Hadal aqbali kara macno wanaagsan iyo macno xun labadaba aqbali kara bay isticmaalayaan, iyagoo moodsiinaya macnihii wanaagsanaa inay uga jeedaan, maqsuudkoodiiyo niyadooduna ay tahay macnaha xun inay u jeedaan. Oo haddii la yidhaahdo ghayra musmac, ghayra musmac waxay aqbali kartaa wanaag in looga jeedo, ay ghayra musmacin makruuhan, iyadoo aan lagu maqashiin wax xun. Waxay kaloo aqbali kartaa in markaa looga jeedo ghayra musmacin khayran, iyadaan khayr lagu maqashiin, yani wax khayraba ha maqlin, yani kaannahu in la leeyahy. Marka macnihii xumaaba iyagu u jeedaan ee cayda iyo markaa habaarka ahaa markay nebiga la hadlayaan nimanka yuhuudda ah, wasmac ghayra musmacin waraacina layan bialsinatihim. Erayga raacina laftiisa macno wanaagsan iyo macno xun baa labadaba loo isticmaali jiray. Saxaabadu markay isticmaalayaan erayga waraacina waxay uga jeedeen na sug, yacni si aanu kuula hadallo, ay raaqibna wantadirna nukallimka, macnuhu saasuu dhacay. Laakiin markay isticmaalayaan qolada yuhuuddu waxay u jeedeen macno xun, cay bay uga jeedeen, cay ayay uga jeedeen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen afkooda luqada yuhuudda cibriga ama luqada suryaaniga oo iyadana ay yaqaaneen ayuu wuxuu ku ahaa cay buu ku ahaa, cay ayuu afkooda ku ahaa bay yidhahdeen. Marka macnihii cayda ahaa ee afkooda ay ku yaqaaneen macnahaasay uga jeedeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, af kale marka ugamay jeedine carabi laftiisay uga jeedeen. Oo carabiga maxay ka wadeen? Min alrucuunati bay uga jeedeen inay ka soo qaataan. Rucuunadu waa maxay? Waa nacasnimada. Kaannahu ay leeyihiin, yacni waxa weeye wa raacina ayaa raacinan kaannahu ay leeyihiin oo kale. Marka min alrucuunati bay u jeedeen hadday tahay nakira ghayru maqsuuda. Weji labaad culamada qaar waa sheegeenoo waxay yidhahdeen wa raacina waxay u jeedeen yacni kii noo raacayay markaa adhiga ama xoolaha noo ilaalinaya noo raacayay. Calaa kulli xaal kollay raaciina bay noqon lahayd haddii markaa sidaa lafteeda looga jeedo, laakiin mufasiriinta qaarkood waa sheegeen. Almuhim waxay uga jeedeen eraygan cay bay uga jeedeen. Waxay sidaa u leeyihiin carabkooday qalloocinayaan oo macno xun u jeedaan iyo durus iyo dhaleecayn ay diinta dhaleecaynayaan oo ay caayayaan. Ee hadday odhan lahaayeen samicnaa wa atacnaa wasmac wandurnaa lakaana khayran lahum wa aqwam. Hadday odhan lahaayeen waa maqallay waana ateecnay, maqal loo yeellay, maqal oo markaana maqal bimacnaa na dhegayso nana sug, ay sidaa odhan lahaayeen oo erayada waadixa isticmaali lahaayeen ee erayada macnaha xun ay uga jeedaan aynay isticmaali lahayn, sidaasaa khayr ugu jiri lahaa. Lakaana khayran lahum wa aqwama. Ismu tafdiili hunaa laysa calaa baabih, oo loogama jeedo sidoodana khayr waa ku jiray laakiin sidana uga sii khayr badnayd muraadku maaha. Ee waxaa looga jeedaa tanaa khayr u lahayd, toosnaanna u lahayd, sidoodu innaba toosnaanna ma lahayn, wax khayrana ma lahayn, ee sidoodu shar bay lahayd iyo qallooc. Marka labada lafdiba khayran iyo wa aqwama labada mid walba waxaa looga jeedaa tafdiil loogama jeedo. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabi, huna laysa calaa baabih. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa inuu nacdalay, walaakin lacanahum allahu bikufrihim, sababtii gaalnimadoodu Ilaahay ku nacdalay, falaa yu'minuuna ila qaliila. Aayadda kale ahlu kitaabkii baa lala hadlayaa, waxaana la amrayaa iimaanka inay u degdegaan, waana loo goodiyayaa oo ciqaab baa loogu goodiyaya, ciqaab ayaa loogu goodiyaya. Intaan ciqaabtaasi idinku dhicin Ka hor rumeeya. Allah wuxuu yidhi: alam tara, ma og tahay, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb la siiyey, qaybtaasoo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, oo min alkitaabi nasiiban laga sifeeyo. Waxay noqonaysaa markaa kaa'inan inay ku tacalluqdo oo la qadariyo. Ama min alkitaabi aan sifaba laga dhigina uutuu lagu tacalluq siiyo oo la yidhahdo uutuu la siiyey, min alkitaabi xagga kitaabka laga siiyey, oo marka waxay noqonaysaa mintu ibtidaa'u lghaaya, nasiiban qayb. Marka kalena waxay noqonaysaa ee sifada laga dhigay nasiiban laga sifaynaayo, waxay noqonaysaa mintu litabciid. Waxaa qayb kitaabka ka mida la siiyey yashtaruuna adalaala, xaal ay baadi iibsanayaan ayaa la siiyey qayb kitaabka ka mida. Oo ishtiraagii maxaa la sameeyaa? Laba shay baa laysku beddeshaayoo laysku doorsadaa, la ysdhaafsadaa. Midna waa la qaataa, midna waa laga tagaa, waa la bixiyaa. Marka yashtaruuna adalaalata, baadidii ayay beddelanayaan. Kii lagu beddelanayay lama sheegin. Bilhudaa, hanuunkii ayay ku beddelanayaan oo hanuunkii ka tegayaan, baadidana qaadanayaan. Ikhtiyaarkay baadida doorteen baa waxaa laga soo qaaday ka'annahu ay isku gateen. Wa yuriiduuna, waxaa la siiyey qayb kitaabka ka mida, wa yuriiduuna iyagoo doonaya an tadillu sabiil. Marka labada jumlo mid waliba ee mudaarica ahi waa xaal. Uutuu waawu damiirka naa'ib faacilkaa baana laga xaalaynaya. Jumlo mudaarica oo musbatoo la sugayaan la nafyin, haddii xaal laga dhigo waaw lama gesho, waaw lama gesho. Haddaba waawgan maxaa loo gashay? Wa yuriiduuna, waawgani waawulxaal maahee, waa waawulcatfi weeye. Labada jumle ee xaalkaabaa laysku cadfaya. Waxaa la siiyey qayb kitaabka ka mida yashtaruuna xaalay beddelanayaan addalaalata baadida, ay bilhudaa hanuunka ay ku beddelanayaan oo hanuunka ka tegayaan, baadidana qaadanayaan. Wa yuriiduuna iyo xaala ay doonayaan an tadiluu inaad luntaan assabiila waddada xaqa ah ka luntaan. Waa sabiilkii machuudka ahaa, asha ayaa cahdiye ah, waa waddadii la garanaya ta xaqa ah baa loo jeeda. Wallaahu ilaahay aclamu, isagaa u aqoon badan, biacdaa'ikum cadowyadiinna ayuu u aqoon badan yahay, ay minkum idinka ayuu idinka aqoon badan yahay. Saas aawadeed cidduu ilaahay inoo sheegay inay cadowya yihiin waa in sidooda loo aqbalaa oo loo markaa loo qaata arrinka ah oo cadow laga yeeshaa. Wa kafaa billaahi, ilaahay baa ku filan weliyan xaaluu yahay gargaare uu yahay, mid umuuraha tawalliya oo ilaaliya markaa uu yahay, mid idin tawallinayo idin ilaalinaya yahay, mutawalli amrikum. Wa kafaa billaahi, ilaahay baa ku filan nasiiran xaaluu hiiliye yahay, mid nusro bixinayo oo hiilinaya xaaluu yahay ilaahay baa ku filan. Min aladiina haaduu, waxa bannaan in nasiiran lagu tacalluqsiiyo la yidhaahdo wuxuu idiin hiilinayaa min aladiina kuwii buu idinka hiilinayaa, idinka mancinayaa, haaduu yuhuudiyoobay, yuxarifuuna alkalima, oo aan taqdiir kalaba la dhigin. Ama la yidhahdo mintu waa bayaan, oo la yidhaahdo kuwa nasiib kitaabka ka mida la siiyey oo min aladiina kuwii ahaaday haaduu, ama wallahu aclamu biacdaa'ikum, cadowyadiinnu ilaahay u aqoon badan yahi, oo min aladiina haaduu ahaaday, oo minta laha waa bayaan oo acdaadaa la caddaynay. Ama la yidhaahdo waa khabar muqadama, min aladiina kuwii bay ka mid ahaadeen haaduu yuhuudiyoobay, yuxarifuuna ay qawmun qolo oo yuxarifuuna beddelaya alkalima kelmadaha can mawaadicihi meelaheedii ka beddelaya, oo hadallada qaar bay meeshoodii ka qaadayaan oo hadal kale ku beddelayaan. Wa yaquuluuna odhanaya, yuxarifuunay ku cadfan tahay. Marka mawsuufkii mubtadaha noqonayey waa xadfan yaho, qawmun buu noqonaya ama fariiqun. Waa beddelayaan kelmadaha can mawaadicihi. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan samicnaa waa maqallay, wa casaynaa waa caasinay, maqallay oo diidnay, saasay odhanayaan. Wasmac maqal bay odhanayaan nebiga markay la hadlayaan, ghayra musmacin xaalaan waxba lagu maqashiin, ay laa samictay ka dhigantay. Waxaa laga soo naqliyey Mujaahid iyo Xasan, labada taabiciye la yidhaahdo, inay yidhaahdeen ghayra musmacin waxaa loo jeedaa xaalaan lagu maqlinoo lagu ajiibinoo waxba lagaa maqlin oo cid ku maqlaysoo ku yeelaysaa inay jirin. Saasay ku habaarayaan nebiga sala allahu alayhi wasalam nimankaa yuhuudda ahi. Laakiin wejigaa waa laga fiican yahay. Saas aawadeed Ibnu Catiya waxau idhi laa yusaaciduhu tasriif, yacni tasriifka kelmaddu sidaa ma waafaqayo, ma caawinayo. Waayo qabuul iyo ijaaba haddii looga jeedo usmica lama yidhaahdo oo hamse lama geliyo, ghayra masmuucin minka baa la odhan lahaa. Marka min asamaaci baa laga keeni lahaa, laa min alismaaci, sida Samiin Alxalabi wa ghayruha ay sii caddaynayaan.
Sidaas aawadeed ayaa Ibnu Jariir Atabari markuu soo naqliyo odhanayaa sawaabku waa sida hore, agsarka mufasiriintu siday mareen baa saxan. Marka khayra musmacin loogama jeedo xaalan adiga lagu ajiibin oo waxba lagaa aqbalin oo waxba lagaa maqlin looma jeedee, xaalan adiga wax lagu maqashin bay uga jeedaan. Ay laa samicta ayay u jeedaan ama laa usmicta, waxba laguma maqashiyo, bimacnaa waxaad jeceshahay laguma maqashiyo ay u jeedeen. Oo waa yuhuudoo nabiga sala allahu alayh wasalam waa habaarayeen oo waa caayayeen. Waxay kaloo yidhaahdeen waa raacina, erayga raacina oo mu'miniintuna isticmaali jireen bay isticmaaleen, laakiin iyagu macno xun bay uga jeedeen. Maadaama ay macno xun iyagu uga jeedeen, mu'miniintii waa laga reebayba eraygaa inay isticmaalaan. Laa taquuluu raacina, waa innagii ku soo marray suuratu albaqara. Mu'miniintii Ilaahay wuxuu ku yidhi ha odhannina raacina, ha odhannina aslanba. Maadaama eraygan ay ku gabbadeen nimankii yuhuudda ahaa iyagoo macno xun uga jeeda, mu'miniintii macnaha wanaagsan uga jeedee isticmaalayayba waxa la eraygan iska daaya, eray waadix oo iska cad oo wanaagun ku cad isticmaala. Layan bialsinatihim, waxay sidaa odhanayaan laawiina bialsinatihim, xaalay carrabadooda qalloocinayaan. Lawaa yalwii layan, lawaa waa qalloociyey wey, yalwii waa baaburama. Asalkuna wuxuu noqon lahaa waa masdere, lawyan buu noqon lahaa, lawyan ayuu noqon lahaa, wou reeban yahay yaana ka dambayso. Laakiin qaacidadii sarfigaa ku degtay, qaacidadaasoo ah ida ijtamacat ilwaawu walyaa'u wa taqadamat ixdaahuma bisukuun qulibat ilwaawu yaa'an wa udghimat ilyaa'u fi lyaa. Qaacidada sarfigii maxay tahay? Haddii wowya ya-i kulmaan oo labada midkood ay reebitaan la hormarto, ay reeban tahay, ta kalena ay xarakaysantoo ka dambayso, wowgii waxaa loo beddelaa ya' baa loo beddelaa, dabeedna ya'daa ya'da lagu idqaamaa. Lawyan markaa lama odhanaya, layan saasaa loo yidhi. Qaacidatulidqaam saasay ugu dhacdo. Marka waxa bannaan mafcuulun lahu inaad ka dhigtiyo inaad xaal ka dhigtaa, layan iyo watacnan labadaba ku bannaan. Qalloocin daraaddeed iyo duris daraaddeed bay sidaa u odhanayaan. Ama layan bialsinatihim ay laawiina bialsinatihim, xaalay carrabadooda qalloocinayaan bay sidaa odhanayaan. Yaquuluuna faacilkeedaa laga xaalaynaya, waawu damiirka ah, xaalay carrabadooda qalloocinayaan. Wa tacnan ay wataacininaya, xaalay durayaan oo dhaleecaynayaan, fiddiini diinta durayaan yaa ayay sidaa odhanayaan. Walow annahum qaaluu, hadday sugnaan lahayd odhadkooday odhanayaan, samicnaa waa maqalla, sidaasi hadday sugnaan lahayd, ma sugnee. Wa atacnaa waa ateecnoo waa yeellay, sidaasi hadday sugnaan lahayd inay odhan lahaayeen. Wasmac maqal rasuul allow, wandurnaa na sugo noo kaadi, lakaana khayran lahum, hadalkaasi wuxuu u noqon lahaa, ay lakaana daalika alqawlu, odhaahdaasi waxay u noqon lahayd khayran lahum, mid khayr u leh. Laakiin siday sameeyeen khayr uguma jiro. Wa aqwama, mid u toosan, siday sameeyeen innaba toosnaani uguma jirtee qalloocuunbaaba ugu jira. Walaakin lacanahum allahu, ha yeeshee Ilaahay waa nacdalay, bikufrihim ay bisababi kufrihim, gaalnimadoodii daraaddeed ayuu Ilaahay ku nacdalay. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, ay ilaa iimaanan qaliilan, iimaan yar mooye wax kale rumayn maayaan. Iimaankaa qaliilkaa maxaa loo jeedaa? Waa iimaanun ghayru naafic, waa iimaan aan waxba anfacaynin. Iimaanka aan waxba anfacayna wuxuu yahay waa markay xaalatulqarqara soo gaadho, naftu dhuunta timaaddo, qarqaradu waa dhuuntee, inay markaa ay ku hadlaan eraygii iimaanka, kaasina ma anfacayo. Ama waa inay markaa yidhaahdaan Ilaahay unbaa wax abuura oo Ilaahay baa na arsaaqaya, oo haddana Ilaahay cid ugu shariig yeelaa, iyadoo Ilaahay afcaashiisii ay qirayaan iyo rabbinimadiisii, haddana cibaadadii ay u gaar yeeli waayaan oo keligii ay caabudi waayaan, oo tawxiidkii cibaadada ay u keliyayn lahaayeen ay ka tagaan. Waa iimaan qaliil, yacni waa iimaan ghayri naafic, aan waxba taray. Culamada qaarkoodna waxay qilada waxaa looga jeeda min alcudmi baa looga jeeda, inaanu jirin. Culamada qaar oo saa ku xambaarayna waa jiraan. Qaliilu tashaki lilmuhimmi yusiibuhu waxaa looga jeedaa maba ashkatoodaa laga tilmaamay, ma cawdo, qaliil baana laga cabira. Tafsiir kale waxaa lagu fasiray falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, in yaroo iyaga ka mida mooye cid kale ma rumaynayso. Waana sida Jalaalaynka iyo tafaasiir kale ay marayaan. Dabeedna uu odhanayo ka Cabdullaahi ibni Salaam, Iyo markaa rag kaloo la mida. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen wejigaa in la yidhahdo ashkhaas yar oo yaga ka mida mooye cid kale rumayn mayso, dee sidii wejigii fiicnaa bay khilaafsan tahay oo lama nasbiyeen. Hadday sidaa tahay waa la godi lahaayoo ilaa qaliilun baa la odhan lahaa. Ya mastathnat ila maca tamaamin yantasib wa bacda nafyin aw ka nafyin intukhib itbaacu matasala wansib man qatac. Marka itbaac baa la samayn lahaayo waa la godi lahaa qowlka mukhtaarka ah. Ila qur'aanku sida ugu fiican iyo wejiga ugu fiican buu ku yimi iyo wejiga daciifkaa kuma imane. Haddii wejigaa looga jeedi lahaa ilaa qaliilun baa la odhan lahaa. Wa bacda nafyin aw ka nafyin intukhib itbaacu matasala wansib man qatac. Marka marba hadduu yahay muttasil uu yahay, nafyina ka hormaray, itbaac in lagu sameeyo beddel laga dhigo oo yacni waawga markaa waawu damiirka faacilka laga beddelo oo qaliilun la yidhaahdo ayaa ansab noqon lahayd haddii macnaha loo jeedo. Marka mar haddaan taa la odhannin wejigan in lagu fasiro waa laga fiican yahay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen may meesha laga reebayaa falaa yu'minuuna maaha, waa halkee? Waa lacanahumullahda hore. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa walaakin lacanahum allahu bikufrihim, ilaahay wuxuu ku nacdalay gaalnimadooda daraaddeed buu ku nacdalo, falaa yu'minuuna ma rumaynayaan, wuu nacdalay yaga ilaa qaliilan in yaroo ka mida mooyaane. Oo inta yaree ka mida hadday mu'miniin yihiin dee kufri lama iman, lamana nacdalin. Marka la soo reebuhu laga soo reebaha kama mid aha. Idan wuxuu noqonayaa istisnaa munqatic, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa laakina qaliilan minhum, ha yeeshee in yar oo ka midoo nasab ahaan uga mida ama qoladii ahlu kitaabka ahaan jirtay ka mida, aamanuu falam yalcanhum allah, way rumeeyeenoo iyaga ilaahay ma nacdalin. Istisnaaguna markaa wuxuu noqon munqatic ayuu noqon. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyeyow, aaminuu rumeeya bimaa nazalnaa, ay biladii kii nazalnaahu aanu soo dejinnay rumeeya. Caydkii mansuubkaabaa la xadfo oo damiirka haadee la qadaraayo. Musadiqan, waxaanu soo dejinnay musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya, limaa macakum ay liladii kii istaqarra macakum, idinka la jirkiinna kii sugnaadee jiray xaaluu rumaynayaanu soo dejinnay. Waxaa rumaysaan min qabli an natmisa, min qabli jaarkiiyo majruurku nazalnaa kuma tacalluqee aaminuu buu ku tacalluqaa. Waxaa rumaysaan min qabli an natmisa, intaanaan masixin horteed rumeeya ama aanaan malaasin. Damsigu waa shayga suuraddiisii in la baabi'iyo. Wujuuhan wejiyaal aanaan masixin, oo see loo masaxayaa? Indhihii jeexnaa, afkii jeexnaa, sankii iyo wixii oo dhan baa laysku malaasayaayo halkaasoo miidhan baa laga yeelayaa shay simanoo meel dalooshaba aan lahayn iyo meel godan toonna ee saa isugu wada malaasan. Waa waciid iyo goodi khatar weeye, waa goodi weyn. Wejiya intaanaan masixin oo sidaa u malaasin ka hor rumeeya, oo fa naruddahaa ay fa najcalahaa aanaan ka yeelin. Raddadu bimacnaa sayaratii ahayd. Calaa adbaariha ay calaa hay'ati adbaariha, wejiyada xaggooda dambe oo qadaadka ah qaabkoodoo kale aanaan ka yeelin, kaa'inatan calaa hay'ati adbaariha. Sidaa waa loo fasiray, waana sida culammada badankoodu u fasiraan. Oo waxaa laga tilmaamayaa wejiyadooda qaar qadaadkooda la midoo sida qadaadka aan meel uga daloolin ay sidaa isugu siman tahay oo u wada masaxan tahay, sidaasoo kale intaanan wejigooda ka dhigin ha rumeeyaan. Weji labaad culammada qaar waa ku fasireen oo waxay yidhaahdeen fa naruddahaa aanaan u celin wejiyadan calaa adbaariha, xaggooda dambe oo qadaadada aanaan u celin, oo indhahooda iyo wejigooda aanaan ka dhigin qadaadkooda qaar ku sugan. Halkana markaa laga masaxoo xaggii horta laga yeelo qadaad laga dhigoo kale, xagga dambena laga yeelo qaar indhihii ugu yaalliin. Hadday is yidhahdaan socda waa inay dib u gurtaanuun, ilaa haddii kale waxba arki maayaan. Yada lafteedu haba dhaanto ta kale eh, dee waa ciqaab khatara. Ruuxaan horeba u socon karayn inuu dib uun u gurto mooye aan si kaleba u socon karayn. Yaa yada lafteedu waa shay cajiib ah. Taasi intayna dhicin ka hor rumeeya. Wejiga horey laakiin culammada mufasiriinta badankoodu sida horay u badan yihin. Aw nalcanahum, ama intaanaan nacdalin, an natmisa bay ku cadfan tahay. Aw an nalcanahum, yacni min qabli an nalcanahum, intaanaan nacdalin ka hor rumeeya. Kamaa lacannaa asxaaba asabti, Oo damiirka humtu xagguu u noqonayaa? Humtu waxay u noqonaysaa in laga tilmaamayo asxaabu alwujuuhi, kuwii wejiyada u saaxiibkaa ama wujuuhda laftoodaba. Intaanaan nacdalin ka hor rumeeya. Kamaa lacannaa, lacnad la mida lacnadaannu nacdallay asxaaba asabti, kuwii sabtida u saaxiibka aanu nacdallay, lacnad la mida intaanaan nacdalin rumeeya. Asxaabu sabtigana waxaa loo jeedaa Yuhuudda markii lagu yidhi maalinta sabtida ha ugaadhsanin oo wax shaqo ah ha qabannina. Waa kuwii qole Yuhuudda ka midii ay arrinkii khilaafeen oo maalintii sabtida ay xeelad ku ugaadhsadeen oo ay sameeyeen in markaa sabtidii intay shabakadihii ku sii ritaan, badda ay ku sii ritaan, ama markaa ay godad jeexaan oo gacmo u sameeyaan maalmaha ka horreeya sabtida. Marka waxa weeye ay sabtida ku soo xarooto waxaasi ay galaanna ay daayaan oo maalinta axad iyo maalmaha ka dambaysa kala baxaan. Dee waa kuwii la halaagay ee daayeerada iyo doofaarrada laga dhigay. Asxaabu sabti waa kuwa. Marka intaanaan nacdalin, culamada qaar waxay ku fasireen intaanaan muuqaalkooda doorin, muuqaalkooda intaanaan doorinoo daayariyo doofaarroo kale aanaan ka yeelin. Culamada qaarna sideeday u daayeenoo waxay yahan lacnaddu iyo maskhigu waa kala duwan yihin. Lacnaddii waa caam, maskhiguna waa khaas. Oo maskhigii wuxuu noqonayaa dee mid lacnaddii ay israaci karaan. Marka inta aantaasi dhicin, si aanu qoladaaba u nacdallay muuqaalkoodiina u doorinnay, kaannahu in la leeyahay intaanaan idin nacdalin muuqaalkiinnana doorin ka hor rumeeya. Cuquubada caynkani ma ku dhacday? Culammadu waxay yidhaahdeen cuquubada caynkani kuma dhicinoo iimaanka kulligood baa la amray. Markii bacdi ka midii iimaankii la yimaadeen, ciqaabtii in loo soo dedejiyo waa laga baajiyey, oo bacdi ahlu kitaabkii ka mida baa rumeeyey. Taasaa sababtay ciqaabtii inayna ku dhicin. Ee haddii dhammaantood aan cidiba ka islaami lahayn, ciqaabtii waa ku dhici lahayd. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen cuquubadii waa baaqiyo, way taagantahay ilaa yowmi alqiyaama. Waxaana soo arooray xadiis sheegaaya yakuunu fii ummatii khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddayda cid ka mida waxaa ku dhici doontaa khasfun, goyn dhulka lala jaro, bacdi ummaddayda ka miday ku dhici doontaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wa maskhun, iyo doorin muuqaalkooda la dooriyo wax kale laga dhigo. Wa qadfun, iyo markaa tuuri samada lagaga soo tuuro dhagxan lagaga soo rido. Xadiiskaana culamada qaarkood waa quweeyeenoo muxadisiinta ka midii oo waxay yidhaahdeen waa xadiis saxiixa, saasay yidhahdeen. Calaamaadka qiyaamadaba dee waxaa ka mid ee xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaayo ee 10-ka calaamadood ee waaweyn sheegayey. 10-ka calaamadood ee waaweyn ee qiyaamadu leedahay waxaa ka mid ah saddex dhul oo go'aya: khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaghrib wa khasfun bijasiirati alcarab. Xadiisku waa saxiixo, waa fii saxiixi Muslim. Waana 10-kii calaamadood ee waaweynaa bay ka mid yihiin saddexdaas. Dhulgo'itaan meel bari dhulku la go'aayo, iyo meel galbeeda inuu dhulku la go'ayo, iyo meel jasiiratulcarab ka mida inuu dhulku la go'ayo. Wa kaana amrullaahi mafcuula, wuxuu ahaaday amarka Ilaahay mafcuulan, mid la samaynaayo, bimacnaa fulaya ayuu ahaaday. Waxaa la sheegaa aayaddan markii lagu akhriyey ahlu kitaabka qaarkood baqasho ay ka baqanayaan cuquubadu inay markaaba ku dhacdo inay islaameen. Kacb al Axbaar waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi ruux muslim oo aayaddan akhrinaya ayaan maqlay, isla markiiba markaasaan waxaan is idhi warar ma cuquubadu kugu dhacdaa wejigaaga markaa la masaxaa ama muuqaalkaaga la dooriyaa wax kale laga dhigaa. Isla markiiba markaasaan deg deg u islaamay buuri. Cabdullaahi ibnu Salaam laftiisa waxaa laga soo naqliyey, wuxuu idhi Shaam baan ka imi anoo Shaam qabtay. Shaam markaan qabtay aan ka soo noqday, anoo weli gurigaygii aan gaadhin ayaan waxaan maqlay buuhi aayaddan. Baqashaa lay keenay, aan is idhi armaa lagu beddelaa. Isla markiibaan waxaan go'aan ku gaadhay inaan markaa islaamo. Gurigii maan tegin buu idhi, waan soo maydhay anoo marba wejigayga taabanaya inuu sidii yahay. Markaasaan dabeedna nabiga umiyo waan islaama, sidii baan ku ashahatay buui. Gurigii ma gaadhin buuhi markaan ashahaadanayo. Baqasho aan cuquubadaa ka baqay daraaddeed ayaan islaamnimada saa ugu degdegay. Cabdullahi ibnu Salaam baa odhanaya saxaabigii radia allahu canhu wa ardaa. Waqtigaa dhacay halkaa iskaga joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.